Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV oo anigoo ah Maxamed Cumar oo idinla socodsiin doona, insha Allahu tacaala, barnaamijkan. Barnaamijkeenan maanta, insha Allah, waxaa ku saabsanaan doonaa Canada oo ay kor usoo kacayso kuna farabadatay anti immigration sentiment, dadka kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah oo dalkaas iska dhiibayo ama viisooyinka soo dalbanayo ama ku imaanayo viisooyinka shaqada iyo kan waxbarashada iyo kan shaqaalahaba ku imaanayo. Dadkaas kasoo horjeeda immigrationka noocaas ah ayaa soo fara badanayo. Xukuumadda ka talisa haddeer Canadana waxa ay face garaynaysaa buuq oo uga furan yahay ama lagu soo eedeynayo in borderada ay ka dhigtay kuwa open iskahaas ka furan, dadkana ay viisooyinka ay u siiso maxaa kaa galay camal. So xukuumaddii ayaa waxay rabtaa inay tallaabooyin qaado ay ku yaraynayso dadka soo galootiga ah oo Canada iska dhiibayo ama shaqooyinka usoo raadsanayo. Ayaa waxay rabaan si ay bal oga badbaadaan doorashadan socota, xilkoodana ay u waardiyeystaan. Waxa ay go'aansadeen in ay iyaga naftooda tallaabooyin ay qaadaan, maadaama dadkii Kanadiyaanka ahaa oo Canada u dhashay oo citizenska ahaa ay kasoo horjeedaan policieska hadda ay ku wadaan immigrationka Canada. So headlinekan hadda arkaysaan, "Canada turning away more foreigners amid rise in anti-immigration sentiment", waxaa qorayay The Guardian, Reuters a qoraysay, meelo badan baa laga qorayay oo same headline ay isticmaalayaan. Maraykanka naftiisa wuu soo dhaweeyay arrinkaas in Canada ay joojiso soo galootigii faraha badnaa oo ay aqbali jirtay oo dalkeeda ay ku soo dhaweyn jirtay. Marka si xeerana ay maaragtay ku nabad gasho, ilkana wax ku xagtaan, ayaa prime ministerka waxa uu amar ku siiyey wasiirkiisa immigrationka iyo soo galootiga in la curb gareeyo viisooyinka ay bixinayaan oo lagu dadka shaqada raba iyo dadka waxbarashada raba iyo dadka usoo maaragtay Canada usoo dalxiis tagaya hataa waxaa lagu yareeyey viisooyinkii. Waxaa la yidhi January ilaa June inta visa oo denied ay siisay oo ay diidmo qayaxan ay saartay dowladda Canada waxa ay ka badan yihiin numberkii xilligii pandemicga, oo ahayd xilli Canada ay diidayba in loo soo galo dalkeeda waagaas. So waxay la mid tahay pandemic levels. Wixii ka dambeeyey pandemicga si fiican ayaa loo soo gelaya dalkan. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, check this headline. Last year, sanadkii lasoo dhaafaa lagu dhahay, waa 2023, employers were approved to hire, shaqaalaha waxaa loo ogolaaday, kambanida wax shaqaaleeya waxaa loo ogolaaday inay hire gareeyaan 239,646 temporary foreign workers. Shaqaale wadamo kale ka imaaday oo foreigners ah oo temporary ah ayaa loo ogolaaday inay hire gareeyaan. More than double, waxay ka badan tahay double, laba jibaar, sanadkii 2018 ka ahaa dadkii la hire gareeyay. Marka intaasaa loo ogolaaday, in laba jibaar ayaa loo ogolaaday 2018kii inta loo ogolaa in dad shaqaale ah dalka la keeno. Kuma jiraan de viisooyinkan oo shaqaalaha temporaryga ah, studentskii kuma jiraan, ardaydii, touristigii kuma jiraan, dadka kale oo qaxooti ahaanta lagu keenayana kuma jiraan. So Canada si open ah ayaa loo imaanayay intuu especially haystay ninkan Trudeau oo ah prime ministerka dalka. Laakiin hadda waxay bilaabeen, waxaa kor usoo kacday dareenka ah in dadka reer Canada ay ka soo horjeedaan immigration policyga ninkan iyo ninka u qaabilsan ee immigrationka oo wasiirka u ah. So wasiirka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la iman doonaa tallaabooyin cadcad oo aan boogta kor ka dhayeynin, laakiin wax ku ool ah oo steps iyo qodobo leh oo aan hor keenno prime ministerka, aan soo hordhigno ayaa ujeedkeenna uu yahay, taas oo aan rabno in hadduu Ilaahay idmo," wuxuu yidhi, "aan ku controlno, curb garayno oo aan ku controlno immigrationka sida hadda uu yahayna wax uga bedelo." Marka kow waxay ku bilaabeen in viisooyin badan ay deny gareeyaan from January ilaa June oo dib ay u dhigaan oo deny ay siiyaan. Marka viisooyinkaas faraha badan oo ay diidayaan iyo policieskan hadda ay bedeli rabaan oo ay wax ka wadaan, waxa ay qayb ka tahay dareenka dadka shacabka Kanadiyaanka ah oo iyagu wacad ku maray haddii immigration policieska hadda jira aan wax laga bedelin, Trudeau doorashada soo socota Ay karkaarka weydaarin doonaan. So Canada waxay bilowday in ay dadka soo galootiga ah oo shaqada raadinayo, kuwa waxbarashada raba iyo kuwa kaleba oo touristiga hataa oo dalxiiska u imaanaya dalka, ay viisooyinka denied ka saarto. Waxaa kale oo ay sheegeen in Maraykanka naftiisa uu marka hore ku dacweynayay oo dacwad uu ugu haystay Canada in borderskeeda ay open iska yihiin, northern waqooyiga Maraykankana aysan ahayn meel safe ah oo Canada borderkeeda markasta laga soo geli karo ayay iyagana ku eedeynayeen. Laakiin stepskan hadda ay qaadayaan, tallaabooyinkan hadda ay qaadi rabaan Canada, waxaa soo dhoweeyey Maraykanka naftiisa oo dacwaddaas iyo maaragtay arrinkaas iyaga marka horeba qabay iyaga naftooda oo dareenkaas uu ku jiray. So way ku soo dhoweeyeen Canada in ay joojiso dadka soo galootiga ah faraha badan. Waxay sheegeen in xisbiyadan kale oo soo baxay oo anti immigrantiga ah meeshan policies la bedelayo looga hortegi doono arrimahooda. Laakiin hadda momentum waalan ayay ku socdaan, xawaare kulul ayay ku socdaan dadka kasoo horjeeda immigration policyga prime ministerka iyo wasiirka immigrationka ee Canada. Arrimaha immigrationka Canada oo iyada go'aan qorsheynaysa in ay hoos u dhigto aadna u yarayso dadka soo galootiga ah, viisooyinka ay bixinaysay iyo waxyaabahaas oo dhan ay hoos u dhigaan. Alreadyna way bilaabeen stepskii ay ku joojin lahaayeen dadka. Inay dadka viisaha u diidaan baa ka kow ahayd oo ay ku yareeyaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in aysan qaabilaynin dad dambe oo cusub oo ku imaanayo shaqaale iyo waxaas. Waagi hore waxaa socday, UN-ta nafteeda ayaa ka hadashay oo waxay tiri shaqaalaha ay Canada loo qaato waxaa la geeyaa shaqooyinka hoos hoose sida McDonaldka oo kale, fast foodka adiga aan idhaahdo, constructionka iyo oil productionka ayaa la geeyaa, meelaha shaqooyinka hard laborka ah ayaa la geeyaa. So lacag yarna waa la siiyaa bay yidhaahdeen. That arrinkaas waxaa UN ay tiri waxay it amounts to slavery camal, addoonsi bay gaaraysaa heer ah in dadka shacabka ah la addoonsado oo dadka macnaha soo galootiga ah in looga faa'iidaysto hard laborka, shaqooyinka ad adag oo culculus in loo dhiibo ayaa lagu haystay marka hore. So marka maadaama UN ta nafteeda ay ka warqabtay in viisaha Canada uu iska fududaa, dadkana aad usoo welcoming garaynayen, usoo dhaweynayeen, hadda waa laga soo horjeestay. Ra-iisul wasaarihii iyo ninkii ahaa u qaabilsanaa immigrationka labadaba way ka hadleen arrinkan. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Hadduu kusoo gaaro videogan, don't forget inaad share garaysid, like the video insha Allah, subscribe to the channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.